Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo laga hirgeliyey isla xayndaabka guud ee wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda gaarka ah ee dhismahani u yeelan doono guud ahaanba qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Qorshaynta ee loo bineeyey wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Cali Shombe, isagoona ka hadlaya arrimahaasi waxuu yidhi saatan.
Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici inuu nagala qayb qaato furitaanka dhismahan oo ay maalgelisay hay-adda mucaawimada u qaabilsan dibadda dalka Maraykanka ee USAID, oo aan muddooyinka socday ayaanu maanta halkan ku furaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo halkan ka joogo Ibrahim oo ah deputy chief of party oo Nairobi ku base garaysan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inuu inoo furo si uu xafiiskaasi loogu hawlgalo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda hirgelisay dhismahani, isagoo dhankiisa faahfaahiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee dhismahani la soo maray hay-addaasi.
Shantii sano ooy kolay dowladda ay xilka haysay howlo badan baan la soo qabanay. Maantana waa maalin maaragtay farxad badan, waayo dhismahan wuxuu qayb ka mid yahay maaragtay in maaragtay bulshada waxqabadkooda la muujiyo oona mis loo siyaadiyo. Shantii sannadoodna aan halkan ka shaqaynaynay, dowladda iyo wasaaradda aad bay nala soo shaqaysay, taasna aad maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay mustaqbalka dambe sidaan hadda u soo shaqaynaynay iyo maaragtay si ka sii fiican inaan u shaqayn doono insha.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona dhankiisa faahfaahiyey ahmiyadda ay dhismayaashu u leeyihiin qaranka iyo sidoo kale doorka dhismahan ay ka qaadan doono horumarka iyo bilicda guud ee caasimadda geeyiga Somaliland iyo koruqaadka bilicda guud ee wasaaradaha dalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaa maanta noo farxada inaan furno qayb cusub oo xafiis cusub, xafiisyo cusub oo lagu kordhiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, runtii oo ay maalgelisay hay-adda USAID ee mucaawanooyinka dibadda oo qaabilsan dalka Maraykanka, oon ahayna markii u horreysay runtii waxay maarata ay ku caawiso qarankan ama wasaaraddani aan ahayn dhismihii koowaad ay ku caawiso, oo dhismaha horena ay ka caawisay, iyadoo lagu xisaabtamayo kolba baaxadda shaqada lana tayeynayo meesha ku shaqaynayaan shaqaalaha dowladdu, sababtoo ah shaqaalihii haddii ay maarata la tayeeyo waxaa kale u baahan yihiin meesha ku shaqayn lahaayeen oo maaragtay wanaagsan. Saad la socotaana dhammaan wasaaradaha dalka dhismayaashaasa ka wada socda, qaar ay dowladdu maalgeliso iyo qaar ay hay'aduhu naga caawiyaan intaba. Runtii USAIDna runtii waxay qayb lixaadle ka qaatay muddada 5ta sane dhammaateen aan xilka haynay, qayb libaaxle ka qaatay runtii oo wasaaradaha fara badan iyo gobollada, xafiisyo badan oo gobollada ah.
Dhismahani cusub ee loo hirgeliyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona habsami u socodka shaqo ee ku howlan yihiin mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.